Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeenana qodobadaad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si ka duwan sidii hore loogu soo dhoweeyey Somaliland kadib markuu ka qayb galay shirkii Jabuuti. Imaaraadkana waxa uu caddeeyey in Khaliifa Haftar uusan dib u taageeri doonin. Maraykanka ayaa labada lugood u qabtay Bashaaru Asad dalka Turkiga. Maraykanka ayaa cunaqabatayn dheeri ah waxa uu dul saaray dalka Shiinaha. Kenya oo ku guuldareysatay inay ku guulaysato kursiga la filayay ee golaha ammaanka kadib markii ay ku kala bixi waayeen labada dal, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenana. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay ee ballaarna ee ka qayb galay wadahadallada u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Somaliland ee dalka Jabuuti ka qabsoomay ayaa dib ugu laabtay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena dad shacaba ayaa ka hortegay inta udhexaysa garoonka diyaaradaha iyo gudaha caasimadda Hargeysa, iyo wadooyinka ay dadku buux dhaafiyeen, islamarkaasina si xamaasad badan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Kumanaan ka tirsan qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay hormuud u yihiin hay-adaha Somaliland kuna labisan calanka Somaliland ayaa kusoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa la hadlay dadweynaha isu soo baxay isaga oo khudbad ka jeediyey soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir uga qayb galay dalka Jabuuti ayaa muujinaysa khudbaddii uu ka jeediyey sida shacabka Somaliland ay ula dhacsanaayeen khudbaddii uu ka jeediyey halkaas, iyo sidoo kale in ay soo dhoweynayaan wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku wada gaadheen dalka Jabuuti. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxeexay cunaqabatayn cusub oo kusoo rogay Shiinaha sababo la xiriira cadaadiska ay ku hayaan muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaas. Sharcigan oo meel mariyay aqalka Koongareeska Maraykanka iyadoo keliya hal qof uu diiday ayaa looga gol leeyahay in Shiinaha lagu daro faragelinta xooggan ee la xiriira xuquuqda aadanaha, iyadoo la sheegayo kuwa ay mas-uulka ka yihiin xadgudubyada dadka muslimiinta ah ee dalkaas. Qaramada Midoobey ayaa qiyaastii in ka badan 1 milyan oo muslimiin ah ay sheegtay in ay xabsiyada ku jiraan, sidoo kalena si sharci daraa lagu xukumay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa saraakiisha Shiinaha ku eedeysay inay muslimiinta u geysteen jirdil, xadgudubyo, ayna isku dayayaan inay gebi ahaanba ka tirtiraan diintooda iyo dhaqankooda iyo in guud ahaanba laga salguuriyo dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa beeniyey in ay si xog ay ula dhaqmeen muslimiinta, waxa ayna sheegeen in xerooyinka ay yihiin xarumo lagu bixiyo tababaro looga dan leeyahay in lagula dagaalamo xag jirinta. Shiinaha ayaa u hanjabay in uu ka aargudan doono cunaqabataynta cusub ee Maraykanka uu kusoo rogay dalka Shiinaha. Waxaan ku boorinaynaa Maraykanka inay si deg dega u saxaan qaladkooda, ayna joojiyaan inay sharcigan la xiriiraan Beijing ee ay u adeegsanayaan inay ku dhaawacaan danaha Shiinaha kuna farageliyaan arrimaha gudaha ee dalka Shiinaha, ayaa lagu qoray bayaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha. Haddii kale, Shiinaha waxay qaadi doontaa tallaabooyin jawaab u ah, waxaana cawaaqib xumo ka dhalan doonaa xambaari doonta dalka Maraykanka, ayay ku sheegtay baaqa ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Iyadoo cunaqabatayntan uu soo rogay Maraykanku ay kusii darayso xiisadaha ka dhex jira Beijing iyo Washington ee ku saabsanaa cudurka corona iyo sidoo kale siyaasadaha militari ee ka taagan badweynta Shiinaha iyo sidoo kale xiisadahooda oo kor usii kacayay, taasi oo ah qayb ka mid a loolankooda awoodaha dunida ay ku loolamayaan labada dal. Geesta kalena, dalka Maraykanka ayaa cunaqabatayn aad u xoog badan kusoo rogay madaxweynaha dalka Syria Bashaar Asad, taasi oo dhaawac xun u geysan doonta. Qaybtii ugu dambeysay ee mucaaradka kasoo horjeeda Bashaar Asad ee Syria ayaa ka cararay xukunkiisa, waxayna cunaqabataynta cusub ee Maraykanka u arkaan inay tahay tallaabo loo qaaday jihada saxda ah. Cunaqabataynta ugu adkeyd ee Maraykanka oo weli ka dhan ah Dimishq ayaa dhaqan gelaysa Arbacada, iyada oo loo cuskanayo sharciga Kaysarka, kaasi oo lagu magacdaray sawir qaade military oo Syria ah oo sawiro uu ka qaaday dhibaatada ay geysteen ciidamada Syria ee Bashaar Asad loo gudbiyey dalka Maraykanka. Sharciga Kaysarka waxaa ciqaabayaa sharciga Maraykanka shirkad kasta oo la shaqaysa Bashaar Asad, taas oo daruuri ku ridi doonta dadaalada dib loogu dhisayo dalka Syria. Ku dhowaad 10 sano ee dagaalka, lacagta reer Syria ayaa burburtay bishii lasoo dhaafay, iyadoo ganacsatadu ay ku tilmaameen cunaqabataynta soo socota midda ka mid ah waxyaabaha sii burinaysa, inkasta oo weli aysan dhaqan gelin cunaqabatayntaasi oo ay dhaqan geli doonto maalmaha soo socda. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in kala go'idda qiimaheeda ilaa iyo bisha Maarch ay ku riixayso qiimaheeda badeecadda asaasiga dalka Syria inay dhacdo hoos u dhaci dhaqaalaha ee ugu weynaa iyo dhibaato ku dhacda maamulka Syria.
Syria ayaa horey waxay ugu hoos jirtay cunaqabataynta Maraykanka iyo Midowga Yurub, laakiin cunaqabatayntan cusub ayaa ah mid aada uga sii xoog badan, waxayna ka reebaysaa dhoofinta cunnada daruuriga ah iyo agabka bini'aadanimada waxaa ka baxsan in aan la geyn karin maamulka Bashaar Asad. Waxay kordhinaysaa kormeerka gargaarka si loo hubiyo in uusan ka faa'iidaysan xukunka Bashaar Asad. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa toddobaadkan ka digay burbur weyn oo uu ku tilmaamay xaaladda dhaqaale ee waddankaas. Dowladda reer galbeedka waxa ay rabaan inay arkaan horumar laga gaadho kala guurka siyaasadda ee Syria. Maamulka Bashaar Asad ayaa leh cunaqabataynta cusubi waxay jebinaysaa dhammaan qawaaniinta caalamiga ah, waxayna qayb ka tahay dagaalka dhaqaalaha. Dufcaddii ugu horreysay ee nashqadayntu waxa ay beegsatay 39 qof oo hay-ado ay ku jiraan Bashaar Asad, kuwo shaqsi uu leeyahay iyo sidoo kale kuwo ehelkiisa ah. Sida sharciga uu qabana, hanti kasta oo taalla Maraykanka ayaa cunaqabatayntan la saaraya, iyada oo Maraykanku uu ku ridayo dhammaanba shirkadaha la shaqeeya Bashaar Asad in aysan dalka Maraykanka hantidooda taalla la cunaqabatayn doono. Asad oo ay taageerayaan Ruushka iyo Iiraan ayaa ku guulaysatay in ay dib ugu soo laabato inta badan Syria kadib dagaallo ay ku dhinteen in ka badan 380,000 oo qof. Xeerka Kaysarka uu ansixiyey golaha Koongareeska ee Maraykanka sanadkii hore, iyaga oo taageeraya labada dhinac, ujeedadu tahay in laga hortago dhaqangelinta Asad iyada oo lala xisaabtamin xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee uu falay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in cunaqabataynta dheeriga ah oo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed Asad iyo sidoo kale taliskiisa inay xoojiyaan bahdilaada dhammaadka aan lahayn ee ay u geysanayaan shacabka dalka Syria. Pompeo ayaa waxa uu sheegay in ujeedada laga lahaa ay tahay in lagu qasbo Asad in uu aqbalo qaraarka golaha amniga ee Qaramada Midoobey ee 2015-kii, kaasoo ku baaqayay xabad joojin, doorasho kala guur ah in dalkaas uu galo. Hanaanka ay wado Qaramada Midoobey ma uusan marin haba yaraate ee iyada oo Bashaar Asad sanadkii hore uu bilaabay duulaan weyn oo ay taageerayaan quudaha Ruushka inay dib ugula wareegaan gobolka Idlib. Turkiga ayaana dhowr jeer waxa uu soo jeediyey in cunaqabatayn adag la saaro Bashaar Asad iyo xulufadiisa si looga mamnuuco dhibaatooyinka ay ku hayaan dalkaas. Turkiga ayay faa'iido u leedahay cunaqabatayntan uu soo saaray Maraykanku, taasi oo ah dagaalka ugu weyn inuu ka dhex jiro Turkiga iyo weliba dalka Syria ee uu hogaamiyo Bashaar Asad. Midowga Yurub ayaa sidoo kale cunaqabatayntooda dul saaray Syria, waxaana maxkamad Faransiiska ah ay si gooni ah Arbacadii u xukuntay hanti uu leeyahay adeerka Bashaar Asad. Qaramada Midoobey, Jarmalka, Biljamka ayaa Arbacadii u diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraar qabyaha oo kordhinaya ogolaanshaha in laga gudbo xuduudda Syria muddo hal sano ah si loo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo dadka u baahan. Cabirka ayaa sheegaya in ka badan ilaa iyo 11 milyan oo qof oo ku sugan Syria ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo xilligani. Geesta kalena, Kenya ayaa ku guuldaraysatay in ay hanato kursiga joogtada ahayn ee golaha amniga Qaramada Midoobey, kaasi oo ay kula tartamayeen dalka Jabuuti, kadib markii ay heli waayeen codad isku filan labada dal. Kenya ayaa waxa ay heshay 113 cod, halka Jabuutina ay heshay 78 cod. Sidaas darteed ayaa Kenya waxay 15 cod ay u weysay kursigaas inay ku guuleysato, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in mar kale loo celin doono doorasho kale kursigaasi, taasi oo ah cidana in ayna helin 128 cod oo aqlabiyada oo looga baahnaa inuu helo dalka kursigaasi ku guuleysanaya. Natiijada waxa ay ka dhigan tahay Khamiista maanta ah mar kale in labada dal ay u tartami doonaan, waxaana howl adag ay u taallaa diblomaasiyiinta labada dal sidii ay uga soo bixi lahaayeen ololahooda. Haddii Jabuuti iyo Kenya midkoodna uu heli waayo tirada aqlabiyadda ee ay u baahan yihiin kursigaasi, waxay aadayaan wareeggii saddexaad. Haddii ay isku mari waayaan wareegga saddexaadna, waxaa dhici karta in tartanka loo furo dalal kale oo Afrikaana in ay qayb ka noqdaan. Qaabka kale ee xal lagu heli karo kursigaas ayaa ah in labada dal ay ku heshiiyaan qaybsiga muddaxileedka kursiga oo dal waliba uu sanad ku fadhiyo. Kii ku guulaysta ayaa ka mid noqonaya 10-ka xubnood ee golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn Qaramada Midoobey, lana shaqaynaya shanta dal ee haysta awoodda qayaxan ee fiitowga ee golaha amniga Qaramada Midoobey, si ay go'aano ay uga gaadhaan arrimaha masiiriga ee ammaanka caalamka. Codadka ay heshay Kenya ayaa gebi ahaanba qaboojiyey laabta diblomaasiyiinta dalka Kenya. Jabuuti ayaa diiday go'aanka Midowga Afrika uu Kenya ugu xushay inay si tartan la'aana ay ku qaadato kursigaasi oo loo asdeeyey qaaradda. Waxa ay sheegtay in Kenya aan lagu aamini karin kursigaas, maadaama siday sheegeen khilaaf kala dhexeeyo dalka Soomaaliya. Kenya ayaa dhankeeda ku doodaysa in ay mudan tahay xubinnimada kursigaasi golaha ammaanka, ayna wax badan ka qabatay xasiloonida gobolka.
Ugu dambeyntii barnaamijkeenana, wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa dhaleeceeyey dhaleecayn dhif ah oo uu ku weeraray Khaliifa Haftar kadib markii uu la kulmay guuldarrooyin waaweyn ee kasoo gaadhay dagaalkii ay ku qaadeen Jeen ee ay kala wareegeen goobaha muhiimka ah. Gargaash waxa uu sheegay Arbacadii madal la fadhiyey in qaar ka mid ah asxaabta Abu Dhabi ay qaateen go'aan iyaga u gaara, kaasoo ah Imaaraadku ay Khaliifa Haftar u aragto mid aan kasoo bixi karin waajibaadka siday u aragto dalka Libiya. Qaar badan oo ka mid ah dalka Libiya ayaa caddeeyey khaladkani, siday sheegtay Imaaraadku, kuwana ay ku xisaabiyeen marar badan in uusan awood u lahayn inuu dalkaasi u xukumo. Karkaash waxa uu sheegay in Imaaraadku ay taageerayaan hindisa ay soo saareen Masar iyo afhayeenka golaha wakiilada ee Tabruug ee Aqiila Saalax. Waqti xaadirkan Turkiga waa dalka keliya ee diidan xabad joojinta degdega, islamarkaasna dagaalka ku qaaday magaalada Sirta iyo goobo kale oo uu doonayo inuu la wareego. Imaaraadka ayaa caddeeyey sida ay uga niyad jabsan yihiin Khaliifa Haftar xukunkiisa, in dalkaas uusan sii hogaamin karin, taasi oo qayb ka ah qorshaha ay Masar doonayso in aan dib loogu celin Khaliifa Haftar guud ahaanba dalkaasi, si uusan ugu bilaabin dagaal uu kala soo horjeedo xulufadooda, maadaama ay isku dhaceen. Waxaana Masar ay hogaaminaysaa qorshaha la doonayo in Aqiila Saalax uu noqdo hogaanka dalkaas, islamarkaasina guud ahaanba laga tirtiro siyaasadda dalkaasi Khaliifa Haftar. Arrintaas ayaa waxaa qayb ka ah dalalka taageeraya Khaliifa Haftar oo uu ku taageerayo dalka Ruushka. Turkiga ayaa soo dhoweeyey in Aqiila Saalax uu noqon karo shaqsi xidhiir diblomaasiyadeed la samayn kara dalka Turkiga iyo siyaasadaha kale ee dalka Libiya, kaas oo ah sababta ay u doorteen xulufadii Khaliifa Haftar in Aqiila uu noqdo xilligani awoodda dalkaas ee mucaaradka ah dhankooda matalaya wadahadalada ay ku baaqeen in laga gaadho dalkaasi Libiya. Barnaamijkeena intaan kusoo gebagabeynayna, intaan qeybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo kale ku kulmi doono.